Shirkadda Dahabshiil Group iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabteen garoonka kubadda cagta magaalada Hargeysa kaga hadlay dib u habeyn casriya oo ay shirkadda Dahabshiil Group ku samaysay garoonka. Sidoo kalena waxay ku soo bandhigeen halkaasi diyaarad nooca droniska ah oo qeyb ka adeegyada casriga ee shirkadda Dahabshiil ugu tala gashay ciyaaraha dalka ka dhacaya, gaar ahaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta ee shirkadda Somtel, Maxamed Nuux, xidhiidhiyaha shirkadda Dahabshiil, iyo Cabdi Faarax Axmed, madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil Group. Waxay dhammaantood ku dheeraadeen doorka ay shirkadda Dahabshiil Group ka ciyaarto ciyaaraha dalka, iyagoo sheegay in qorshe ay ugu jirto sidii garoomada dalku ula jaan qaadi lahaayeen garoomada caalamka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi.
Garoonkii oo casriya baynu hadda dhex taagannahay. Ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu runtii aanu qayb laxaadle ka qaadanay dibudhiska iyo bilicda iyo quruxda garoonka. Sidii horeba Dahabshiil Group ay in badan oga soo qayb qaadan jirtay dibudhiska iyo dhammaanba inaanu ka qayb qaadano howlaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga. Garoonkanna runtii aan waxyaalo badan aanu ka qabanno, hore aanu investment badan ugu samaynay. Aanad arkaysaan runtii sida bilicdiisa iyo quruxdiisu ay tahay maanta. Runtii insha Allah ciyaaraha sanadkan aad iyo aad baynu ugu diyaar garownay, oo waxaynu rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanad ciyaaruhu ay aad tayadoodu u sarrayso, oo aynu isticmaalayno tiknolojiyad aad iyo aad u casriya, oo ay ka mid tahay diyaaradda droonka ah ee hadda aad arkaysaan.
Dhisnay gidaarada oo dib u habeyn aanu ku samaynay. Dhammaan marka la isu geeyo lacagta hadda ku baxday $200,000 ayay gaadhaysaa. Ma nihin inaanu ku faanayno, waa wax Dahabshiil Group looga bartay inuu ka qayb qaato baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, kuwan iyo qaar la mid oo kaleba. Waxaanu fariin u diraynaa shirkadaha kale ee dhigayaga ah inay sidan oo kale ay dee ka bilaabaan 102.
Dayactirka, laakiin Dahabshiil hantida ay gelisay iyo effortka ay gelisay garoonka kan, mar walba sanad kasta waxaa ugu jirta budgetka inay dayactirka ka qayb qaadato. Ma dayacayno garoonka, maadaama aanu 200 iyo inka badanba u horay inaanu dayactirno sanad kasta waa waajib weeye. Waxaa iyo gobollada yaa dabcisow ah diyaarad baanu keennay, shirkadayada ay Somtel keentay, taasoo dadka duubi doonta oo noqonaysa waxyaaba aan caalamku xitaa isticmaalin oo casrigii u dambeeya shirkadda Somtel. Markaa drones weeye.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaa isna halkaasi ka hadlay.
In Dahabshiil Group uu yahay dhudumada waaweyn ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay ku taagan tahay, iyaga oo mar kasta oo aanu ciyaaro qabanayno iyo mar kasta oo aanu dayactir ku samaynayno goobaha ciyaaraha ay nagala qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa u mahadnaqay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, iyo guud ahaan shirkadda Dahabshiil.
Waxaa ka soo qayb galay mulkiile ee madaxda shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, iyo waxa weye xubno la socdo, Xasan Xiise ay ka mid ahaayeen. Cabdirashiid maalintaa runtii markuu arkay garoonka iyo dhallinyaradii, laba arrimood buu isweydiiyey. Ta hore waxay ahayd carruurtu way kaba la'aayeen, waayo marijaan bay u yimaadeen inay soo bandhigaan 80 tiim oo Hargeysa lagu kala reebayay bay ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Talo kaba ma u iibinaa?" Markaasaa la yidhi, "May, kabaha waxa weeye way haystaane, laakiin labada ciyaarayuunbaa kabaha sitaa." Wuxuu markaa haddana arkay garoonka runtii dhibaatada ka taagan. Maalinta halkaa wuxuu ka sheegay garoonkan inay casriyeyn doonaan, hagaajin doonaan, sida garoomada kale adduunka aanu ka dhigi doonaa buu yidhi. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Garoonku maalintaas sawirkiisii waa la hayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin, oo kulanka soo afmeeray ayaa ku dheeraaday doorka ay shirkadda Dahabshiil ka qaadato horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Waxaan u malaynayaa maanta Dahabshiil in dhallinyaradu mudaharaad u samayn doontaan iyagoo boodharkooga sita, oo ay ammaani doonaan marka ay arkaan diyaaradda ka duubaysa ee live-ka ah. Weliba Dahabshiil aad baan u ammaanayaa, way ka qayb qaadanayaan dhismaha garoommada Burco, Berbera, Boorama, intaba way ka qaadan doonaan tallaabo, waxbay ka qabanayaan. Garoonkii Timcaddana waa kuwa dhisaya. Waxaan kaloo iyaguna ammaan u diraynaa shirkadda iyadana Telesom oo iyadna garoonka wax ka qabatay, oo annagu ka masuugi mayno wixii iyaguna qabteen, oo waanu ammaanaynaa. Waxaan leeyahay haddaba dhallinyaraday, waxaa laydinka rabaa inaad qabyaaladda tuurtaan oo aad walaalowdaan, kiina xaafadda shishe iyo ka xaafadda sokaba.
Maaha markii ugu horeysay shirkadda Dahabshiil Group ay dayactirto garoomada dalka. Waxay hore dayactir ballaadhan ugu sameeyeen garoomada Togdheer iyo Awdal oo lagu qabanayo is-aragga koowaad ee ciyaaraha gobolada dalka bishani aynu ku jirno. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.